Sheekadeenna ayaa ka bilaabanaysa magaalada Waagaduugo, caasimadda Burkina Faso. Habeen aad u degan ayuu ahaa. Waxaa loo arkaa hadyadii ugu muhiimsaneed ee ka timid hogaamiye xitaa qudhiisa loo arko inuu yahay mid ka fog eex, musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Waa nin dhalinyaro ah oo kusoo barbaaray akadeemiyadda ciidamada ee dalkaasi. Muddo uu ciidanka ku jira kadib, waxa uu la wareegay talada dalkaasi. Dhowr shirqool oo kala duwan ayuu ka badbaaday, xitaa koob shaax ah oo madaxweynaha loo diyaariyey waxa ay noqon lahayd tii ugu dambeysay oo naftiisa galaafan lahayd. Ugu dambeyna dalkaas waxaa qaadan lahaa gumaystaha muddo 40 sano ku siman dalkaasi dhaqaalihiisa dhuuqayay. Shakhsiga aan ka waramayo waa Kabtan Ibraahim Traore, madaxweynaha sharciga ah ee dalka Burkina Faso, oo hadiyad qaali ah usoo diray hogaamiyaha dalkan kasoo arrimiyey muddo 4 sano ah oo looga bartay dhinaca dowlad dhiska Soomaaliya. Marka ay Soomaaliya taariikhdeeda dib loo eegana, Kabtan Ibraahim Traore wuxuu sheegay inuu tusaalooyin dowladnimada ka qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidee ayay u dhacday xafladda habmaamuuska ah? Goorsheegtada saacadda magaalada Waagadugo ayaa tibaaxaysay inay ahayd 11-kii habeennimo oo saqdhaxa ah. Madaxweyne Traore waxa uu ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi isagoo yimid goob gaar ah oo ciidamada ah, halkaasi oo lagu diyaariyey 3 maalin un ka hor gaariga gaarka ah ee madaxweynaha loogu talagalay. Nooca gaarigan xogtiisa dhammaan waa la qariyey, laakiin waxaa sheekadan soo socota ku jirta sida ay wax walbaahi u dhaceen. Bilowga sheekadeenna inta aan bilaabin, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan daawadayaasheena ku kala sugan dunida dacaladeeda oo noo soo qoraya fariimaha dowladhiska Soomaaliya, kuwa muujinaya in Soomaaliya ay guul gaarayso haddii uu ku guuleysto talada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhammaantood waanu u mahad celinaynaa. Kuwa aaminsan in dowladnimada Soomaaliya ay ka bilaabanayso haddii Farmaajo uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda, waa dadka aaminsan in nidaamka saxda ah ee farmaajisamka uu yahay kan keliya ee dowladnimada Soomaaliya neecaw la helay tan iyo markii 2017 8-dii February uu ku guuleystay doorasho la sheegay inay ahayd mid saxa oo ka dhacday hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Wagadugo waa caasimada Burkina Faso. Maxaa ka bilaabanaya? Soo dhawaad. Laakiin gudaha xarun ciidan oo si weyn loo ilaaliyo waxaa ka socday dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Ciidamo si gaar ah u tababaran, gaadiid gaashaaman iyo saraakiil si hoose u hadlaya. Wax walba waxay u ekaayeen howlgal sir ah. Saacaddu markay dhaaftay saqda dhexe, albaab weyn oo bir ahaa islamarkaana ahaa midka laga soo galo xaruntan ayaa waxaa ka soo tallaabay hogaamiyaha dalkan loogu kalsoonida badan yahay, Kabtan Ibraahim Traore. Sheekada waxay ka bilaabanaysaa caasimada dalka ee Waagaduugo, waxaana ay soo geli doontaa magaalada Muqdisho, dhismaha gaarka ah ee Madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Halkaas waxaa ka soo baxay oo yimid madaxweynihii dalka, Kabtan Ibraahim Traore, oo ku xaragoonaya gaari madow oo noociisu yahay kuwa aan xabadda karin. Muraayadaha gaariga waxay ahaayeen kuwa aan gudaha qofka ku jira la arki karin, sababta wuxuu ahaa mid ka mida gawaarida loogu adkeysiga badan yahay ama ugu adkeysiga badan marka ay timaado gudaha dalkaas ee Burkina Faso. Keliya gaarigan waxaa hal jeer ku xaragooday madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore. Daqiiqado kadib ciidamada ayaa qaatay salaan sharafeed, waxaana ay madaxweynaha ku wargeliyeen inay tahay caawa habeen taariikhi ah oo xiiso leh. Laakiin Traore ayaa si degan ciidamada ula hadlay isagoo eegaya dhinacyada. Wuxuu yidhi: "Caawa waxa aan ku hadiyanaynaa ama aan hadiyadan u direynaa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu muhiimsan oo aniga qudheeda aan tusaalaha usoo qaato, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo." Waxa uu sidoo kale Kabtan Traore sheegay in Farmaajo uu yahay hogaamiye geesi ah oo dalkiisa usoo shaqeeyey. Gaarigan waxaa si rasmi ah loogu qaadi doonaa diyaarad weyn si loo ilaaliyo, iyadoo aan saxaafadda ogaanin, xitaa sawiro aan laga qaadin, taas oo muujinaysa sida loo ilaaliyey xogta iyo macluumaadka laga heli karo gaariga. Xogaha xitaa la helay oo hoose ayaa sheegaya in safarka gaariga loo maray wadamo kala duwan si loo aan loo dareemin, islamarkaana loo gaarsiiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maalmo kadib waxaa gaariga uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taas oo muujisay heerka kalsoonida iyo hadiyadaha madaxda ee dunida ay isku diraan. Farmaajo markii ay soo gaartay hadiyada ka timid madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, waxa uu durbaba ugu hamleeyey madaxweynaha ugana mahadceliyey sida dhiirnaanta leh ee walaalkiis Kabtan Ibrahim Traore uu soo gaarsiiyey mid ka mid a hadiyadaha loogu jecel yahay dunida. Traore wuxuu sheegay in hadiyadan aysan ahayn midda keliya ah ee Farmaajo, laakiin uu ku dari doono kuwo kale oo xiise leh. Tusaale, wuxuu sheegay in furaha dahabka ee Burkina Faso iyo sidoo kale buug uu sheegay in lagu diiwaangeliyey dhammaan dhacdooyinka ku saabsan madaxweyne Farmaajo laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii, waxyar kadib markii uu talada la wareegay, ilaa laga soo gaaro sanadkii 2022, oo ay ka buuxaan taariikho iyo sidoo kale tusaalooyin waaweyn oo dowladhiska Soomaaliya ah. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma aha biladii ugu horeysay ee uu guddoomo. Wuxuu sidoo kale bilado kala duwan ka helay Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, boqorka ama sidoo kale hogaanka dalka Qatar, iyo sidoo kale madaxda ugu muhiimsan ee dalkaasi. Qoyska reer Al Sacuud ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qudhooda madaxweynaha waxay hore u siiyeen hadiyad isugu jirtay seefta dahabiga ah ee boqorka dalkaasi. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa si rasmi ah waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu martiqaaday qasriga boqorka ee magaalada Riyaad, halkaasi oo uu Farmaajo muddo saacado ah joogay. Kulamo kadibna waxaa la guddoonsiiyey seeftaasi. Sidoo kale Farmaajo markii uu tegay magaalooyin ku yaala dalalka Yurub sida magaalada Geneva ee dalka Switzerland, wuxuu dhismaha federaalka ee magaalada Beerna ka qaatay mid ka mid a hadiyadaha ugu muhiimsan, faranti dahab ahaa oo qoyska taladaas iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya dalkaasi ee madaxweynaha ay ku maamuuseen. Meelaha kale ee uu tegay Farmaajo waxaa ka mid a meelaha taariikhiga ah ee magaalada Istanbul iyo magaalada Ankara, iyadoo oo hogaamiyaha dalka Turkiga, mudane Rajab Tayyip Erdogan, uu si rasmi ah Farmaajo u siiyey hadiyado qaali ah oo ilaa maanta uu xasuusto.